Isbedelada la taaban karo ee ka muuqda beeralayda wax soo saarka caanka ku ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey la bilaabmay, iyadoo halkaasi ay beeralaydu muujiyeen dadaallo la taaban karo. Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka duulaya waaqaca iyo istuska bulshada, sidii halkaasi ay beeralaydu u muujin lahaayeen dadaal islamarkaana loogu dhiirigelin lahaa inay libilaabaan tabaca iyo wax soo saarka dalagga beeraha, maadaama oo bulshadu ay hadda u soo jeesatay cuntadii waddaniga ahayd iyo wax soo saarkii kala duwanaa ee dalka, ayuu waxa uu nugu kuurgalnay isbedelada ku yimiday beeralayda dalka.
Dalaga beeruhu aad buu wanaagsan yahay, adiga arkaya, aad iyo aad buu dalagu u wanaagsan yahay. Inkastoo xasharaadyo ay wax jiraan, haddana waa laga dabaalan karaya. Waxaan beernaa koostadaasi, qajida, basasha, baytaraafkan, waxaasoo dhan baan beernaa, tamaandhada waa kaa. Annaga codkaygu waa Kulmiye weeyaan. Awalba Kulmiye baanu ahay, weligeena Kulmiye baan ahay. Intii la doortay oo Kulmiye soo baxayba Kulmiyo baanu ahayn, imikana Kulmiye aanu nahay.
Marka waxaad leedahay madaxweynaha qaranka?
Ha, wax dhaamama lama hayaba.
Beeraleyda markaa maxaad ugu baaqaysaa?
Beeraleyda waxaan ugu baaqayaa in ay Kulmiyo ogaadaan. Hunguriga iyo Wadani iyo Soomaali weyn iyo waxba karayne, dee way garanayaan. Kii Soomaali weyn doonaya dee Wadani ha raaco. Waxaan u dirayaa waa in ahmiyadda la saaraa sidii xasharaadkan layskaga daweyn lahaa, amba waxyaalahan tamaandhadoo kale, magafaha oo kale, waa in dawadiisi sidii loo heli lahaa fulowgeega la qabtaa, bal meelun laga baadi doonaa si ay dadku ugu nastaan.
Imika maxaad kula dagaalantaan xasharaadka?
Aduu xasharaadka imika waxaan ku daraa waxyaala dabiiciya inta badan kula dagaalamaa ani shaksi ahaan aniga waay.
Anigoo ah Nuur Cusmaan Cabdilaahi Nuur Waqooyi ku magac dheer, waxaan idin leeyahay ummad yahay, waxaan idin leeyahay dawladay, waxaan leeyahay waxa lagu qadeeyaa waa beer, waxa lagu quraacdaana waa beer, waxa lagu casheeyaana waa beer. Beerihiina looma soo jeedo, xoolihiina way madheen. Marka xaggee aynu u jeednaa? Maxaa damacdeen? Saddexdaa goorba beer ayaa la cunaa. Mar waa beriis, kol waa baasto, kol waa kimis. Kolkaa dee war xaggeynu ku soconnaa? War wax kale hadday xoolihii madheen, wax kale ma hayna. War hadhuurku ka shaqaysto, fadhiga ka kaca. Cabdilaahi Ciro dee reer ahaan waa soo dhoweyn lahaye, buurtuu galay, ma doonayo. Kolkaa haddaad doonaysaan inaad noolaataan ama aad wax qabsataan, maal ictiraafkii buu keenaya. Biixi, Biixi, Biixi doorta, Biixi doorta. Ninkaa nin dhaama anu ma hayo. Faysalla waa daacade. Ninkaa adag ha la doorto, isagoo waxba kama xumaanayaan, waa daacad, ictiraafkiina wuu keenaya. Waar waxa lagu noolaa ee xoolihii kolkay madheen, raggii hore waar hadhuurkay ayay qodayeen. Qoodigiiba malaha 20 kintaal baa laga goynayay. Imiga waxaa dhacay, war beerihii dibidiina waa kuwaa madhay. Cagaftii islaam baa qoda, islaam baa haramaysa, islaam baa baaqbaaqda, islaam baa goysa, islaam baa soo hoysa, islaam baa ayaa mooyaha ku shuqusha. Waa raggii hadhuurka beeri jiray. Baleeg hadhuurka kol waa la haramaynayey, waa la baaqbaaqayey, waa la goynayey, shimbirtaa laga celinayey. Intii midna carruurteenni kuma arkaysa inan yaroo beer. Kol hadday xoolihii madheen, beerihina aad waxba ka qaban weydeen, oo xawayaan uu beerihii naga cunayo, oo ceelashii dumayaan, oo ceelkayga soo arka. Intaa waan dadaalaya oo ceelkayga haddii roob wanaagsani doo wuu isku fadhiisanaya, 20 qofna way ku nool yihiin. Soo arka ceelkayga, dhul aan dhul ahayn maad waxa gelis.